Waa meeshaan ku sugannahay, waa xaruntii dowladda Villa Soomaaliya, xafiiskii ra'iisul wasaaraha khaasatan. Caawa ra'iisul wasaaraha iyo ayaa wuxuu noogu sameeyey casho sharaf wafdigii madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam uu hogaaminayey, wafdigaasoo muddo ku sugnaa oo shaqo u joogay magaalada Muqdisho. Runtii casho aada u qiimo badan, aada loo soo abaabulay, aada u maaragtay ay muunad uga muuqato ayay ahayd. Kabacdi cashada kabacdina waxaa la tegay xafiiska prime ministerka oo aan aragnay shaqo fiican oo laga qabtay, qurxin, dib u habayn, dhisid. Meesha hadda aan ku sugannahay, meesha golaha wasiirada ay ku shiraan, howlka golaha wasiirada ay ku shiraan, ood arkaysaan muunadda iyo quruxda ka muuqanaysa. Waxaa taariikh badan ayaan ku aragnay xafiiska ra'iisul wasaaraha oo ra'iisul wasaarayaashii waddanka soo maray Soomaaliya, laga soo bilaabay Cabdullaahi Ciise ilaa maaragtay hadda oo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu joogo. Runtii maaragtay waxay qofka Soomaaliga ah ay gelinaysaa niyad wanaag iyo sida loo xusay taariikhdii dadkii waddankan ka soo shaqeeyay. Maalin ma bilaaban, habeenna maaragtay muusan u baryin oo keliyata ah, waxay ahayd taariikh laysu soo bedelay, laysu soo dhiibay, la soo finjilay oo la soo qeexay. Waddankan heerkaas ayaa lagu soo gaarsiiyey. Aad iyo aad ay umahadsantihiin.